Soo dhoweynayaa doorashada qof iyo cod ah ee loo ballansan yahay maalinta Khamiista ah ee taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha. Waxaan dareemayaa, insha Allahu tacaala, aniga iyo da'dayda iyo da'dii xataa iga horreysay inaysan arag doorasho loo dareerayo oo qof iyo cod ah. Waana markii ugu horreysay aniga indhahayga aan saarayo dad isdooranayo raba inay macnaha ka dhacdo magaalada Muqdisho doorasho qof iyo cod ah. Waana arrin loo riyaaqo oo la soo dhoweeyo. Dadkuna waxay heli doonaan cid ay la xisaabtamaan, cid ay macnaha kalsoonida u dhiibtaan, cid ay codkooda uga ciilbaxaan ayay heli doonaan, insha Allahu tacaala. Qof walbaba dhaliilna waa yeelan karaa, ammaanna waa yeelan karaa, laakiin waddadaani waa wadda laysku baranayo, waa waddo furantay, waa waddada loo dhaqaaqi doono, waa waddada barwaaqada iyo horumarka iyo baraaraha lagu gaari doono, insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan dhallinyarta aan baraarujiyo oo macnaha isheeg xaal lahaa lablabeenta iyo isheeg xaalana iska dhaafaan, in ay soo baxaan, macnaha doorasho ay ka qayb galaan. Maanta wallaahi muhiimay noo tahay dhallinyarteenna inaan aragno dalkeena, macnaha oo anagoo joogno caasimaddii dalka, in doorasho ay dhacdo oo gobol deegaanka aas aan yeelanno oo gobolka Banaadir matalaad aan ku yeelanno. Wallahi aad iyo aad aan soo dhaweynaa, waana ku faraxsanaa. Maalinkaasna waxaan rajaynayaa in gobolka Banaadir wixii joogo cirooley dhallinyar inay soo baxaan, ay codkooda muujiyaan. Aad aan soo dhaweynaa, saaxib.